Maamulka Somaliland ayaa daafuray olole lagula dagaalamayo anyaxa oo dhibaato badan gaarsiiyay dhuldaaqsimeedka ku yaala deegaanada maamulkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayga Maxamed Ibraahim Axmed.
Somaliland ayaa deegaanada maamulkeeda ka bilowday howlgal lagu buufinayo ayaxa oo dhibaato ba'an ku haya dadka xoola dhaqatada ah, sida uu shaaciyey wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed. Wasiir Axmed Muumin oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in howlgalka lagu buufinayo ayaxa laga bilaabay deegaanada xeebaha ah ee galbeedka Awdal ee Somaliland, ayna u adeegsanayaan hal diyaarad iyo gaadiid u diyaarsan buufinta ayaxaas. Wasiirka ayaa sheegay in ayaxan uu yahay mid awood badan oo dhibaato ku haya deegaanada Somaliland, islamarkaana uu ku habsaday dhulka xeebta ah, balse ay sameyn doonaan wax kasta oo ay kula dagaalamayaan. Sidoo kale wasiir Axmed Muumin ayaa tilmaamay in ayaxa uu deegaanadooda ka soo galay dhinaca dalka Itoobiya, uuna faraba-an ku hayo deegaanada xeebta ee galbeedka Awdal, ayna wadaan howlgalka lagu buufinayo ayaxa. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu guud ahaan beeralayda Somaliland ugu baaqay in deegaanada ay ayaxaas kusoo wargeliyaan wasaaradda beeraha si ay uga howlgasho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.